Halkaan ku suganahay waa webiga Daawa ee mara duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inkastoo aan lagu xusin buugaagta qaranka, haddana marka laga yimaado webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, waa webiga saddexaad ee mara dalkeena hooyo.
Webiga Daawo ayaa isku mara deegaanka Malkaari ee duleedka degmada Beled Xaawo, waxauna kaga daraa webiga Jubba degmada Doolow, isla markaasina waxa uu sii maraa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Webiga Daawo ayaa haatan ah mid maran, isla markaana waxaa guray biyihii webiga, taasoo saameysay beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool jiinka webiga. Caadi ahaanba webiga Daawo ayaa gura 6 bil oo ka mid ah sanadka, halka 6da bil ee kale ay si caadi ah u socon jireen biyaha webiga. Hase yeeshee xilligan waxa uu ku soo beegmayaa waqti ka horreysay waqtiyadii uu caadiga u guri jiray. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in xilliga biyo la'aanta uu noqdo webiga ay dalagga saaran beeraha iyo xoolahaba ay u dhintaan biyo yari. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo ka warramaya xaaladda biyo yarida ee soo wajahday.
Howlaha webigu waa dhib badan yahay oo aad bas maaragtay, waa guraa xiliyahaas guraayo, waqtigaa la guraayo iyadoon la gaarin baas guri. Abaaraha iyo maaragtay yaa keenay, dalagiina waa naga dhammaaday. Waxaan ku waraabinaa lan hadda waatan washaaqaan qodaynaa. Dunyadii iyo dadkiiba waxay qodanaa hadda washaaqa. Waa kaas dad beeraha aad baan ugu dhib qabnaa. Waa la arki jiray, waa guraa sanadkii adi 6 bilood guraa, 6 bilood noo socdaa, 6 bilood noo guraa. Asaana wuu bacad baan qona. Xiliyaha weliba abaarta u daran yahay oo aad ugu daran yahay. Beerihii dalagii noo saarnay baa naga dhintay. Wax baan ku cabnaa waynaa, washaaqaan qodnaa. Waxaan washaaqo ku qodnay aan ku rafaadnay biyo ka weynaa. Dhibaato badan baan la kulnaa. Hadda yaanyadii iyo qudaartii adduunka wax nooga yaalla hadda waa gubteen. Waxaan ku waraabinaa laan.
Webiga waa guri, waana lagu ooman yahay. Xoolihii iyo dalagii dhulbeereedkiiba way oomeen. Muddo adiga 20 casha ayuu guri, kabacdi wixii ka dambeeyey xilli kasta oo xiliyadan bisha Maarsa markii la gaaran waa guraa, iyadoo oo caqabad badan iyo abaaro ay jiraan awgeed uu u guri. Webiga guritaankiisa waa noocaas. Beeraleyda dalagii waa oomay, waa dhintay, waa artaa hadda washaaqada la qodaya. Dee dhul beereedkii waa dhintay, dalagii ku yaalli. Xoolaha saas oo kale waxay biyahay cabaanay waayeen, washaaq baa loo qodayaa. Caqabado badan bay kala kulmaan.
Bismillah, horta webigan waxaa la yidhahdaa webiga Daawo, waa webiga Balaxawo, area Balaxawo, gaar ahaan Malkaariyey. Waxaan joogno Malkaariyey, helada Malkaariyey baan joognaa. Webiga waa guri, waad aragtaa, wax badan buu biyo baxayn hayay oo qabaduu lahaa. Haddana Ilaahay mahadii waa eber. Waa aragtaa inay xoolaha daaqayaan, baabuurta ay dhex taagan tahay, ilmaha kubadda ay ku ciyaarayaan, waad aragtaa. Wax badan oo biyo waday hadda, laakiin biyo ma lahan, waa eber. Marka webiga awal hadda markuu biyaha guray, biyihii waxaa la sameynaya, waa lagu oomay. Waa kuwaan, waad aragtaa, biyihii farada badnaay waa laga yahay, waa lagu ooman yahay. Ceelal baa la qodan hayaa, ceelashii waa kuwa matoorada beerihii loo qodi hayaa, beerihii waa ooman yihiin. Dalag lagama abuuri karo, laakiin geedihii baxayo oo miraha laga rabay baa la waraabinaya. Inta kale waa beer ma jirta. Ceel la qoday iyo washaaqo la qoday aa lagu waraabiya. Hadda wax kale biyo ma laha. Washaaqada waxaa weeye meel yaroo la faagfaagi oo biyo haddii la arka loogu dhici. Marka haddii kale laga daba tegayo lasii qoday, ceel bayba noqon. Geela okay, aragtaa, beerihii waa eber, waa kuwaan weli geel iska dhex daaqayo, geedihii iyo beerihii jabsanaya. Marka waa alxamdulilah, waa sidii horemaha webiga eber wey hadda, waa alxamdulilah.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.